Sidaad ku daawanayseen wararkeenii maalmihii ugu dambeeyey, xubno ka mid a guddiga doorashooyinka cusub ayaa la magacaabay, kuwaa soo bedeli doona kuwii hore imika shaqeynaya. Xisbiga UCID iyo Golaha Guurtida Somaliland waxay magacaabeen laba xubnood oo guurtida iyo hal xubnood oo xisbiga UCIDa. Weli madaxweynaha Somaliland muu magacaabin saddexdii xubnood, halka xisbiga Wadan in aanu magacaabin halkii xubneed ee xaqa u lahaa. Xubinteena falaqeynta wararka waxaa noogu martiya Professor Siciid Xasan Cali Sheekeeye oo jaamacadda Alfa wax ka dhiga, sidoo kalena muddo badan ka shaqeynayay guddiga doorashooyinka Somaliland oo aqoon fiican u leh. Professor, kusoo dhawow Saab TV, aad baad mahadsantay.
Xamse, waad mahadsantahay, waa soo dhawahay. Thank you.
Waxaynu la soconnaa oo dadku isweydiin karaan guddigan cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland, sidabaad aragtaa marka hore adu maxay qaban doon shaqadu noqonaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta guddida mar walba si aanu horeba u ogeyn, guddiyadu waa waxayse soo bedelaa. Mar walba guddi cusub baa timaada. Guddida cusub ee timaada mar walba kolleyba maalmaha hore yaa biniaadamku waxay ka sugayaan yaa inay qabtaan shaqadii loogu talagalay sidii ay u gudan lahaayeen. Waxyaalaha ay qabanayaan de waynu ognahay oo waxay leedahay iyo commissionku wuxuu leeyahay inuu diyaariyo yaa uu raaco xeerarkii u yaalay qabashada doorashooyinka, sida golaha wakiilada, ta dowladaha hoose, ta madaxweynaha. Marka intaa u taalaba sida ay u qaban lahaayeen ayaa u taala. Se runtii waxa weeye, waxaa intaaba kasoo horeysa marka hore waa inay diyaariyaan, ay raacaan sidii ay u socotay ama habkii u socday ee loo qaban jiray. Waktina waxaa runtii la siinayaa sidii ay ugu qaban lahaayeen, ay ugu diyaar garoobi lahaayeen arrintaasi.
Waxaad ogta waqtigu iska koobay, Siciidow, dadkan doorashay sugayaan. Maxaad is leedahay howlahan ee hor yaala guddiga cusub waxaasi noqonaysaa?
Runtii horta wax walba oo commissionkan uu ku shaqeeya waa xeer, waa dastuuriyan. Wax xeerkaa ka baxsan oo ay ku shaqeeyaan ma jirto. Waxaa weeye wax walbaaba waa loo dejiyey, qaabkaa loogu dejiyeyna way u raacaan. Waxa u yaalla ugu horreeya marka la soo xulo waxa weeye in horta la ansixiyo. Ansixinta marka la ansixinayana baarlamaanka ayaa ansixinaya oo le marka ugu dambeysa inuu ansixiyo. Baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay 82 xubnood sidaynu ognahay. Marka waxaa lagu ansixiyaa waxa la simple majority oo ah 42 xubnood inay ansixiyaan. Haddii soo fadhiistaan 43, haddii 45 soo fadhiistaan, markay gaadhaan 42 xubnood ansixiyaan, xubintaasi waxay noqonaysaa in la ansixiyey. Maalinta xubintaa la ansixiyo uu xilkaa la wareego la ansixiyo, waxa uu fadhiyaa meesha yaa qofka commissioneerkii 5 sannadood ayuu fadhiyayaa. Shantaas sannadood fadhiyo dastuuriyan iyo xeer buu ku fadhiyaa. Haddii la bedelayo waa in loogu bedelaa xeerka xeerkiisii uun ayay noqonaysaa. Inta ka horeysa haddii la yidhahdo ha la bedelo ka hor, waxaa ah khasab in ay noqoto inuu qofkaasu noqdo qof awooddiisii xilkii gudan kari waayey, ama xanuun ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama qofka u dhinta ha noqdo, inuu noqon waayo ama dembi cad inuu galay oo markaa maxkamadii yaa loo gudbiyey oo la qeexay inuu dembigaa galay. Haddii kale waajibka waxa weeye inuu wakhtigiisii dhammaysto. Commissionkan imika wuxuu inagaga eeg yahay 28-ka bisha 11aad ee soo socota ayuu ku eegayay wakhtigoodu. Marka lasoo gudbiyo iyo xubnaha cusub yaa wakhtigooda insha Allah ayay kula wareegayaan ayaguna. Waxa ugu horreeya u yaalla inay marka hore xilka markay la wareegayaan inay eegaan. Waxaa loo baahan yahay xubnaha la imanaya inay noqdaan xubno horta aqoon u leh maamul inay noqdaan ayaa muhiima, inay xubno samir iyo dulqaad u leh maamulkan cusub ay qaadeen oo ah mas'uuliyad aad iyo aad u culus. Muddadii aanu halkaa joognay waxaanu ka faa'iidnay waxyaalo badan oo ah samirka iyo dulqaadka. Waxaad gelaysaa mas'uuliyad ka culus mas'uuliyooyinka kale aynu ognahay oo dhan. Waxaa markaa muhiima waxay gelayaan inay marka ugu horeysaa diiwaangelintii ay sameeyaan. Diiwaangelintana waxa weeye xeer number 37 ayaa lagu sameeyaa. Marka diiwaangelinta ay sameynayaan waxaa imanaya diiwaangelinta marka la sameynayo dadkii hore ee kaadharka ayagu aan soo doonan ee kaadharkoodii loo hayay oo dib ayaguna loo siinayo. Waxaa imanaya dad soo gaadhay qaangaadhkii oo dib mar labaad loo yaa diiwaangelinayo. Waxaa imanaya dad dhintay ama waayeel noqday oo dee wakhtigooda ka baxay oo markaa xanuunsaday ama oo dib loo celinayo. Intaasoo dhani waa diiwaangelinka. Marka xeerka marka la qaado la diiwaangeliyo, waxaa haddana u yaalaa oo markay kaa ka soo baxaan ee lixda gobolba ka soo dhameeyaan, waxa yaalla asaguna yaa kaar qaybintii. Kaar qaybintii ayaguna intii in la eeg la maraayo.
Okay, intaa marka la maro yaa kaar qaybintiina, dan waxaa markaa loo diyaar garoobaya oo lasoo saaraya lambarkii votingkii ugu dambeeyey ee la register gareeyey intuu yahay. Marka xisbiyada iyo wax walba ku qancaan, markaasaa waxa yaa la mudeeyaa wakhtiga uu yahay yaa in yaa doorashadu dhacayso. Doorashada waxa qeexa haddii dib u dhaco oo xilkaas la wareega waxa weeye guurtida. Iminka xilligii wakhtigii loogu talagalay oo ah 13-ka December inuu dhaco, waxaa mudeeyey yaa guurtida. Haddii wax laga bedelayo oo la arko inayna suurtagal ahayn in xilligii lagu qabto, waxay u taalaa guurtida inay muddadeeda ay soo sheegaan taasina.
Waatay, dee muddo badan baad ka shaqayn jirtay komishinka doorashooyinka Somaliland, aqoon fiicanna waad leedahay. Ilaa iminka wararkaad ka helaysa komishinka cusub ama ku cusub la magacaabay ama isbedelada socda, maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii horta Soomaaliya waxba uma kala qarsoona oo salley bay ku wada fadhidaa. Kolleyba cidda lasoo magacaabayo iyo cidda meesha la keenayo, kolleyba de wax laga arkayay waxba badan baad aad ka maqlaysaa. Maadaama anigu meesha ku jirana, dad badan oo wax iga weydiiya ama arrintaa doonaya waan arkaa. Runtii waxaan odhan karayaa xubnahaas yaa la keenayaa, insha Allah waxay noqon doonaan xubno ya sidii xubnihii hore kale halkii soo gaarsiiyeen meel kasii fiican gaarsiin doona insha Allah, waana ku rajo weyna.
Goorma ayay suurtagal noqon kartaa in doorashooyinkii golaha wakiilada iyo dowladaha hoose oo in badan dib u dhiciyey in la qabto, Siciidow?
Arrinta horta imika ilaa hadda sharciyan waxaa inoo taagan oo aan la bedelin in la qabanayo 13-ka December. Wakhtigii loo qoondeeyey guurta u qoondeysay, weli wax sharciyo ka soo baxayo dambe ama hadallo dambe ka soo baxay lama qabanayo ma jirto. Laakiin saasaanta dadka haddaynu eegno, dadku saasaanteeda waxaa muuqataa inay leeyihiin ya xubnaha cusubi kolleyba wakhti ayay u baahan yihiin ee waxaan ku qabtaan. Runtiina waxa weeye maanta sidii hore maaha waxa weeye digital, waxa weeye waa wax computerized ah, waxaa loo baahan yahay wakhti fiican. Anigoo aragtidaada markaan arko waxaan odhan karayaa aqoon walbay leeyihiin, haddana waxay u baahan yihiin in wakhti la siiyo ayaa odhan lahaa.
In waqti la Marka culeysyada jira iyo waqtiga kooban iyo doorasho la sugayey, waxaad leedahay waa hawl adag oo baahan.
Hawshaasi waxaan odhan karayaa waa howl adag. Waxa keliya oo lagaga baxaya haddii la damco in la sameeyo, waxa keliya lagaga baxaya ayagoo laga faa'iidaysto ya khibraddii ay lahaayeen komishinkii hore, oo aynan noqonin sida caado inoo ah inaynu dad khibrad inoo leh intaynu meel ka saarno aynaan ka faa'iidaysanin. Dadka khibraddaa leh waa laga faa'iidaystaa, waa la soo dhoweeyaa. Wakhtiga aad u baahan tahayna waxa fiican inaad mar walba heshin. Waxaan u arkaa dad faa'iido weyn waddankoo leh, asset waa resource. Resourceka waddankaaga markaad maalgelisid, tababar baad siisay, waxbaad siisay, meel baad gaarsay, waa resource aad leedahay, asset aad leedahay. Assetka aad leedahay sidaad marba uga faa'iidaysataa ayay ku xidhan tahay waxaad qabanaysidna. Doorashada waqtigaa inaan ku qabanno ama muddo ku dhowba inaan ku qabanno waxay ku xidhan tahay sida saddexda xisbi iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo xubinmaha imika jooga iyo dadka kale aqoonta leh intay iskugu yimaadaan si degan ay ugu talin lahaayeen sida ay u qaban lahaayeen. Waxaan filayaa laakiin inay muddada iyo wakhti ku dhooba la qaban karo haddii loo dadaalo.